Qisadeenna maanta waxay qusaysaa mid ka mid ah xidigihii mawaahiibta ahaa, islamarkaana la yidhi waxauu noqon doonaa kan ugu fiican caalamka. Waxaanu ka hadli doonaa xidig la yidhi mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan dunida ayuu noqon doonaa, bal laga garan karaya mawhibadda uu leeyahay sida uga soo muuqanaya, islamarkaana loogu yeeray dhaymanka madow. Marka uu soo fuulo saaxada ciyaaraha, waxa uu ahaa kan koowaad, isagoo loo sharaxi jiray inuu noqonayo midka galaya kaalinta koowaad. Waxaanu ka hadli doonaa Felix Verdejo. Waxa uu ahaa laacib naxariis daradiisu ay gaarsiisay xitaa inuu u naxariisan waayo canugiisa ifka iman doona, kaasoo uu diiday gebi ahaanba ifka, islamarkaana ka jiheeyey. Felix Verdejo waxa uu dhashay 19-kii bishii May sanadkii 1993-kii. Waa feeryahan u dhashay waddanka Maraykanka. Waddankiisa ayuu ku matalay ciyaarihii Olombikada sanadkii 2012. Wax walbaa wakhtigaasi waxay tilmaamayeen inuu noqon doono mid ka mid ah kuwa ugu fiican caalamka, bal feeryahankan madow dib uusoo xasuusin doono ummadda xidigii madooba ee Maxamed Cali Clay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa dhacay? Mid ka mid ah qisooyinka argagaxale ayaa saameeyey laacibkan, waxaana loo diiwaangeliyey sheeko iyo xukun ay adag tahay xitaa inaad rumaysatid. Felix Verdejo ayaa waqti xaadirkan isagu ay haysataa, islamarkaana lagu xukumay cimriga ha ku furto kadib markii loo haysto laba qadyadood oo dila. Taasina waxay ka dambeysay kadib markii nolosha uu dhaafiyey gabadha saaxiibadiisa ee Keishla Rodriguez iyo weliba canugeedii calooshay ku siday. Maalmo ka hor waxaa la soo saaray xukun, taasoo dad badan ay dhaheen waxa uu ahaa kan keliya u qalmay, haddiise uu jiri lahaa xukun kale oo ka sarreeya oo lagu xukumayo ninkan dhacdada ka geystay Maraykanka, weliba loogu argudayo canugiisa iyo weliba saaxiibadiisii, waxa uu ahaa mid u qalmay. Haddaba Felix sidee buu u dilay, islamarkaana qadiyadan halkeebay ka dhacday? Garsoorihii xukumayay islamarkaana soo jeedinaya go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda wuxuu yidhi, ninkan waxa uu nolosha ka gooyay laba ruux, weliba dariiqada argagax leh. Mustawihiisa xumaanta waxay gaartay heerkii ugu xumaa. Waa dhacdo laga murugoodo islamarkaana xanuun badan. Wax walba ayay beddeshay, nolosha qoyska ayay beddeshay, islamarkaana waxay noqonaysaa dhacdo aan soo noqosho lahayn. Keishla Rodriguez waxay sugaysay canug ee u dhali lahayd ninkan u dhashay Maraykanka, islamarkaana lagu magacaabo Felix Federico. 27-kii bishii Abriil 2021-kii ayay ku kulmeen labadooda bannaanka gurigooda. Way soo baxday si ay u ogaato natiijada iyo weliba canugeeda calooshay ku waday. Wakhtigaas waxaa la kulmay ninkan, islamarkaana waa uu soo cararay, gaadhigiisii ayuuna ku soo qaaday qaab afduuba. Waxuu ku duray cerbad, jirkeedii ayuu isku xirxiray, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in silig iyo weliba xarig adag uu ku xiray gacanta iyo lugta, weliba qaab argagax leh, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo inuu ku dhex riday harta weyn ee ku taalla San Juan. Waxaana meydkeeda oo xabadihii ay ku taallo weliba si arxan darre loo dilay laga helay 1-gii bishii May sanadkii 2021 isla hartaasi. Dowladda Maraykanka ayaa juhdi weyn ku bixisay islamarkaana isku dayday ninkan sidii ay usoo qaban lahayd. Juhdi la bixiye kadib, Jose Antonio Rodriguez oo wakiil ka ahaa maxkamadda cadaaladda ayaa waxa uu xusay in qadiyaddu ay ahayd mid argagax leh, islamarkaana aan loo dulqaadan karin. Waxauu yidhi, macquul ma aha waxa ka dhacay halkaasi iyo weliba waxa uu sameeyey ninkan. Waxay ahayd mid ka mida sheekooyinka murugada leh, weliba xitaa maskaxdeeda aan soo galaynin. Ninkan waxa uu u baahan yahay in la marsiiyo cadaaladda. Keishla iyo canugeeda ayaa sidaasi ku wada geeriyooday. Ninkanna waxa uu wajahayaa laba xukun oo cimrigaha kufurta ah kadib markii nolosha uu dhaafiyey laba ruux, maadaama canuga ifka uu iman lahaa. Haddaba daawade, maxaad ku tilmaami lahayd ninkan dhaafiye xaaskiisa iyo weliba canuga ifka uu iman lahaa noloshiisa? Dilkanse maxaad ku qiimeyn lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest, iyadoo aan qeyb kaga markaa dhigi doono, aan ku dari doono qeybta hore ee markaa qisa iyo qeysa soo daawateen. Qeybtana waxaanu ku falanqeyn doonaa qodobo dhowra ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones iyo weliba shirkadda kale ee cosmetics-yada Xamdi Beauty Center. Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester City Everton bay la ciyaartay. Waxaad ogeedeen inay juhdi adag bixiyeen in markaasi Everton wacdaro ay markaas samaysay Man City kulankii ay wada ciyaarayeen shalay tole ilaa xalayna. Waxaa aada looga hadlayay arrinta ku saabsan Man City iyo comeback iyagoo ay sameeyeen. Macnaha baryahan waxaa laga shakinaya kooxda kubadda cagta Man City oo laislahaa allailehe.
Amay sameyn waayaan wixii hore u sameeyeen. Yacnii shaki baa la geliyey mustawahooda iyo diyaarsanaantoodu iyo sida naadigan waxay u sameyn karto marka la babar dhigo sidii hore. Waxaa la yidhi maaha, laakiin kadib wacdaradaasi dadkao dhan waxay yidhaahdeen City waa Citydii, waa tii aanu arki jirnay, waa tii dadka markaa eber ka dhigtay, waa tii markaa baabi'isay kooxuhu, waa midaan tabar loo helaynin, sii dagaalami karta, weliba xitaa horyaalka ku guulaysan karta, iyadoo la ogyahay heerkooda markaasi u dagaalanka horyaalka Premier League oo xiise gaara buu horta leeyahy. U tartamidda horyaalka shuruudo badan baa laga rabaa: inaad haystid kayd xoogan, weeryahan dilaa'a, qadhexo xoogan, difaac markaa golhayo cajiiba, in macalin khibradle uu kuu joogo, in aad badin kartid kulamo badan si markaasi natiijadu ay u noqoto marka ama natiijooyinkaadu ay ku anfacaan. Sidoo kale in lagaa baqo oo markaa kooxaha ka hortegaya ay dareemaan inay la ciyaarayaan koox weyn. Marka nadiga kubadda cagta Man City waa horta waa musharaxa koowaad mar walba. Waxaa kuu soo hartay Arsenal iyo Liverpool. Haddii aanu ka hormarno kooxda kubadda cagta Arsenal, Arsenal xalaytoole iyadu way kuftay, macnaha waa la garaacay almost. Guuldaradii Arsenal xalaytoole ceebo badan oo naadigu ay leedahay bay markaa banaanka soo dhigtay. Arsenal tii sanadkii hore way dhaantaa, way dagaalamaysaa, waa naadi cajiiba, waa naadi incredible ah, laakiin mushkilad bay qabtaa. Mushkiladdeedu waxay tahay Liverpool iyo Man City markaad aragtid kooxaha kale way la ciyaarayaan markaad leedahay, yacni hal mid ma laha Arsenal, yacni in kooxda kale ay ka baqayso. Yacni kooxaha kale waa la dareemayaa in koox weyn ay la ciyaarayaan ama koox musharax horyaalka u ah ee aan naxariisan iyadu ay la ciyaarayaan. Arsenal kubadda waa haysanaysaa, waa wareejinaysaa, guusha kooxda kale bay tegaysaa, laakiin yaa u shuudaya? Yaa u shuudaya? Macnaha socod bay rabaan goosha inay ku geliyaan, waana wax ay adag tahay inay sameeyaan. Arsenal xalaytol waxyaabaha marka ceebaha banaankeena waxaa ka mid ah in weeryahan aysan haysan. Imisaa idin lahaa Jesus horyaal weeryahan ma noqonayo, horyaal laguma qaadayo? Imisaan idin lahaa? Iminka macnaha aada ogaateen, aad bay markaa warbaahinta o dhan u hadaleysaa Jesus ama weeryahan weyn inay Arsenal ay u baahan tahay. Hadday Ventoni bay ka daba ordayaan, war lacag isgeliya, sidaa Declan Rice wax ka barta. Lacag culus baad suuqa geliseen, waad soo qaadateen Declan Rice, wax weyn buu idiin taray, wuxuu bedelay wax kasta. Juhdi baad ku bixiseen, waad ku ammaanantihiin, 100% baa wax ka bedesheen, wax incredible, wax wanaagsan, wax cajiiba. Laakiin isagoo kale oad u baahantihiin ninkii Victor Osimhen inaad soo qaadataan, inaad markaa kooxda kala kicisaan, in wacdara aad samaysaan, in aad soo qaadataan Victor Osimhen si kooxdu markaasi ay xal ugu hesho dhibaatooyinka weerarka hadda ka haysta. Waxaan maqlaya xitaa difaac markaa bidixda ku ciyaaraya bay doonayaan baa lalahaa, ma garanayo kuur cunug kuur ma lalahaa, cunug isagu hadda keenanayeen halka uu ku dambeynayo ma garanayo. Geesta kale naadiga kubadda cagta Liverpool waa musharax kale. Saddexda naadi waxaan uga hadlay waxay tahay waa musharaxiinta horyaalka. Liverpool mustawa wanaagsan ee Virgil van Dijk, mustawa cajiibka ee markaasi Salaax, mustawaha cajiibka marka xidigo badan oo kooxda ah waxay naga yeeleen inaan ku ammaano kooxda Liverpool mustawaha ay soo bandhigaysa. Kulamadii ugu dambeeyey ma xumayn, incredible bay kooxdu ahayd, aad bay ugu dagaalamaysay. Kooxdu waxay la timid bandhig qurux badan iyo qaabeereed cajiiba, taasoo ka yeeshay horyaalka si ku meel gaar horyaalka inay hadda hogaamiyaan. Liverpool difaaciyan way fiican tahay, inkastoo markaas sidii la rabay usan, laakiin soo noqoshada Van Dijk aad bay u caawisay. Weerarkooduna waa fiican yahay, laakiin mushkilad baa haysto hadda. January Tsimikas waa dhaawacmay, Robertson waa dhaawacan yahay, yaa bedel u noqonaya? Su-aal la isweydiinaya waay, looma hayo laacib burburiye ah ma jiro. Culayskeeda iyo weliba mushkiladeedu way taagan tahay. Wax badan baan ogaan doonaa markaas. Waqti la tilmaamayo City in badan bay suuqa geli doontaa, is adkeynaysaa. Xitaa Arsenal ay soo qaadanaysaa Matthijs de Ligt ama ay rabtaa marka hadaf koowaad u yahay, The Athleticna ay tilmaamayso. Marka Waan arki doona. Yaa is leedahay adigu way ku guuleysan karaysaa horyaalka? Ma City, ma Liverpool, ma Arsenal? Jose Manuel Mourinho oo hadlayay waxa uu isagu si cad u sheegay Kylian Mbappe hal arrin inuu sameeyo inay tahay. Horta wuxuu yidhi war isma saarna, warku lama saarnaanayo. Mbappe ma rabaa kooxda Madrid inuu u ciyaaro, waa inuu heshiis u saxiixaa ilaa iyo 31-ka bisha January 2024. 30-kaa maalmood buu isagu jaanis haystaa. Haddii uusan sameynin, Madrid maaliyaddeeda ma xiranayo. Warar sidaasa baa jiray. Marka mis leedahay Madrid marka wiilku January buu ku biirayaa? Bavaria Alphonso Davies baa heshiis ay u bandhigtay, iyadoo doonaysa inay ka ceshato wiilkii malakiyaska ahaayo. De waxay rabtaa inay markaasi safka kooxda kubadda cagta ee Bavaria wiilkan safkeeda inuu sii joogo Madrid iska diido. Adigu maxay kula tahay?